Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, maalin wanaagsan. Taariikhda waa 11 bisha 12aad 2025. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto madaxweynaha ismaamulka ee Soomaalida ee Etoobiya Mustafa Cagjar oo markaani dagaal ku dhawaaqay. Maxay tahay waqti xaadirkaani dagaalka ay ku dhawaaqayaan? Xaggeyna u socdaan? Xaggeyna ku wajaahyihiin? Maxaa markaani suurtagal ka dhigay in ay labada madaxweyne ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland? Xaggeena markaani ay doonayaan in ay qabsadaan? Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa lasoo warinayaa in ay kusoo jiraan wadada markaani Saylac ayaa la doonayaa in ay ciidankani ay soo gaaraan, kadibna xaggee uga sii gooshi doonaan? Xog baa inay hayaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne Ciro oo diyaarsaday hubkii ugu badnaa markaani, isaga oo markaani doonayo in uu markaani diyaargalow culus u galo duulaanka culus ay kusoo qaadeen labadan madaxweyne. Xaggee markaani suurtagal ay tahay in lasoo marsiiyo ciidankani? Sideena markaani Cabdiraxmaan Ciro oo suurtagal ku noqonaysaa in dagaal keligiis ah oo markaani oo qaado ay markaani siyaasiyiinta kaletana ay ka aamusaan? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Awdal oo markaani gacanta u gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee, qaabkee, noocee, maxayna doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya Awdal oo markaani ay suurtagal tahay in ay dowladda ciidamo u dirto, iyada oo 14-ka bishaani laga dhigi doono maalintii xasuuqa ee Awdal la xasuuqay loo aqoonsan doono? Sidee, qaabkee iyo markaani dowladda federaalka ee dowladda ee ka dhisan Somaliland ma dumin bay ku wadaa mase way dhisaysaa? Qodobadaas iyo wixii kaleeto soo raaca ayaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, aniga Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV, magaalada Muqdisho. Haddii saaxiibayaal uu ina soo gaaro muuqaalkeena, waxaa inaga codsanaynaa in aad na gaarsiisaan 30,000 oo subscribe, sidoo kaleetana like garaysaan, sii share garaysaan, commentigana qaybta hoose aad ka wada aad noogu soo dirtaan. Fariimaha markaani inaga imaanaya waa noo muhiim. Aad iyo aad ayaan inaga mahad celinaynaa, million jeeris mahadsanideen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Haddii aan ku horumarno, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wacad ku maray in markaani buugga Xeer Ciise in laga dhaqangeliyo magaalada Saylacna markaani ay gacanta ku dhigi doonaan, dagaalkii ugu qaraaraana halkaasi uu ka dhici doono, ciidankii ugu badnaana markaani uu jidka kusoo jiro. Sidoo kaleeto madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa markaani isagana ciidankii ugu badnaa markaani ay kasoo ruqaansanayaan carliga iyo Jigjiga, ayaga oo markaani kusoo wajahaan Saylac. Barta markaani ee ciidankaasi ay imaan doonaan waa Saylac, halka ciidanka lagu ilaalinayay waa Saylac, halka ciidanka lagu ururinayay waa Saylac. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinaya hubkii ugu tirada badnaa in markaani badda, in markaani xeebta Saylac ee markabkii ugu weynaa uu kusoo xirtay, ayada oo markaani ay suurtagal ay markaani ay noqonayso in ay Saylac ay noqoto goob dagaal ee markaani laga soo abaabulo duminta maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lasoo warinayaa in uu markaani uu doonayo in uu awood uu kula wareego maamulka markaani sii dhimanaya ee Somaliland. Awooddiisa ayuuna doonaya inuu ku tijaabiyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna doonayaa in uu markaani u maro Mustafa Cagjar oo markaani ah madaxweynaha ismaamulka markaani deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ayaga oo markaani ku heshiiyey sidii maamulka Somaliland ay gacan weyn markaani ay ugu dhigi lahaayeen, iyo sidoo kaleeto deegaano la sheegayo in ay labada nin ay doonayaan, ayaga oo markii ugu horreeyey ay noqonayso dagaalka lagu qaadayo Somaliland uu noqonayo dagaal aada weyn. Sidoo kale markaan sameynay baaritaano aada u dheer iyo sidoo kaleeto xogo rasmiya, waxaan ogaanay dagaalkani inay qeyb ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu duminayo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro inta uu xilka jooga ayaa la doonayaa maamulka Somaliland in dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta loo soo geliyo.
Waxaan xiriir la sameeyey siyaasiyiin undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ii sheegeen markaani Somaliland inay doonayaan in lagu daro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr iyo 30kii sano ee markaani madaxtaag ee wadeenna gebi ahaanba waa isku soo dhammaaday ayay leeyihiin. Sidoo kale mid ka mid a siyaasiyiinta undurasa dowladda Somaliland ayaa ii sheegay in xaalka oo markaani Cabdiraxmaan Ciro ay aada uga adag tahay uusan sii wadi karin, isagoo ii caddeeyey in markaani Cabdiraxmaan Ciro aanan waddo aanan furnayn oo aan ahayn inuu ku dhawaaqo in ay yihiin maamul goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani xafiisyada dowladda iyo sidoo kaleeto laamaha amniga markaani dhawaq iyo sidoo kaleeto hadallo aanan caadi ahayn kasoo baxayaan maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa lala yaaban yahay sababta ay markaani Geelle iyo Mustafa ay ku doonayaan in ay Saylac iyo sidoo kaleeto Salal iyo sidoo kaleeto Awdal oo idil ee magaalo madaxdan ay tahay Boorame in ay gacanta ku dhigaan. Awoodda ugu ballaaran ee markaani maamulka Somaliland ay doonayaan inay ku yeeshtaan Ciisaha ayaa lasoo warinayaa in ay tahay markaani tii ugu weyneyd, ayada oo markii ugu horeysaba Ciise oo maamulka Somaliland oo aan waxba ka ahayn oo markaani lagu liidi jiray oo la sheegi jiray dadka markaani noqda dadka laga tiro badan yahay ahaa jireen. Laakiin hadda buuggaani Xeer Ciise ayaa tilmaamayo in la yiraa waxa la yiraa Somaliland inaysan waqti xaadirkaani jirin, oo markaani ay jirto Somaliland ka tirsan ma Somaliland ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana ah maamul goboleed markaani aana suurtagal noqonaynin in sidaan loo sii fiirsado. Sida inii muuqato oo aad arki kartaan, ciidankani waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Saylac ayay ku wajahan yihiin, ayaga oo sheegayo inay markaani ay la dagaalami doonaan dowladda markaani halkaasi ka dhisan ee Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo. Waxa ayna sheegayaan in waqti xaadirkaani ay doonayaan in magaaladaasi ay markaani qas iyo qalalaasihii ugu badnaa inay markaani ka fuliyaan, ayaga oo markaani doonaya in buugga Xeer Ciiso la dhaqangeliyo ay diiday dowladda maamul goboleedka ee Somaliland. Dhibaato ugama dambeynin hadalkii kasoo yeeray madaxtooyada ee markaani Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba diiday buugga Xeer Ciiso, oo markaani xukuumaddiisa ay kala jajabtay, wasiirada qaarna ee markaani iscasileen. Dhibaatadaasi ayaa lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro markaani oo asaga uu sabab u yahay, Hargeysana markaani ay qayladhaan xoogan ka socoto, Booramana dhimashadii iyo dhaawicii ugu badnaa oo ka dhacay, Owdalna markaani ay doonayso inay ka go'do maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay ku biirto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay ayaga markaani ay sheegayaan dadka deegaanka oon xiriir aan la sameynay oo markaani diidan maamulka Somaliland. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweyne Cire ayaa aruurinaya ciidankii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa, iyo sidoo kaleeto waxa uu doonaya in uu dagaal markaani isaga ka dhan ah inuu ku qaado markaani gurmadyada degdega ah ee kusoo wajahan magaalada Saylac. Taleefano kala duwan ayaa usoo dhacaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana loo sheegayaa markaani Cabdiraxmaan Ciro inuu fadhi ka kaco oo markaani gurmadkaani culus ee soo socda inuu ka hortago si aysan Saylac kusoo gaarin, ayada oo markaani aada looga baqdin qabo isku dhacyadani inay sababaan mar kale in Hargeysa gudaheeda uu ka dhex dilaaco dagaal aada u badan. Laakiin markaani dhaqdhaqaaqa magaalada iyo sidoo kaleeto ciidanka iyo gaadiidka ayaa la arkayaa in duleedka magaalada Hargeysa lagu diyaarinayo ciidankii ugu badnaa. Cabdiraxmaan Cirana uu doonaya markaani in gebi ahaanba uu soo afjaro colaadani labadii bilood ugu dambeysay laga abaabulayay Awdal oo markaani usoo gudubtay magaalo madaxdii Boram. Cabdiraxmaan Ciro ma jiro habeen, Cabdiraxmaan Ciro habeeno badan ayuu soo jeeday, maalmo badanna indhihiisa iskuma qabanin, oo markaani waxa uu doonayaa in uu gacansaar la yeeshto dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo markaani diidan in ay sidaasna oo ay dhacdo, laakiin uu ku qasban yahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya oo u diro telefoon oo yiraa gurmadkaani soo socdo ha layga baajiyo, wax alla waxaad doonaysaanna waa inay qabanaya. Sidaa hadday dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro waa laga guuleystay oo guul darro ayuu Cabdiraxmaan Ciro qaadanaya, waana marmarka qaar guul darrada markaani inuu qaato Cabdiraxmaan Ciro intii dhiig iyo sidoo kaleeto dhimasho aada u tiro badan ay ka dhex dhici lahayd gudaha Awdal iyo sidoo kaleeto Magaalo madaxda Boorama oo markaani aada u kacsan. Dhinaca kale haddii aan eegno Awdal oo markaani gacanta u gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, baarlamaankii oo caddeeyey inay maamulka Somaliland qeyb ka tahay, Madaxweyne Xasan oo baaq adag diray in dagaalka culus la joojiyo, xildhibaano markaani ku wajahan inay Awdal tegi doonaan, ciidankii ugu badnaa oo loo qaadayo Awdal 14-ka December oo laga dhigi doono maalin dhiig badan oo ku daatay magaalada Boorama oo xus qaran loo sameynayo. Dhibaatooyinkan oo dhan waxa ay faa'iido u tahay markaani dowladda federaalk Soomaaliya, Mustafa Cagjar iyo Geelle oo lagu daray, laakiin waxa ay geeri u tahay madaxweynaha waqti xaadirkani jooga Somaliland ee Cirar. Hase yeeshee dhibaatooyinkani ayaa lasoo warinayaa haddii uusan Ciro uusan ka hortegin in markaani ay noqon doonaan markii ugu dambeysay nana ugu horeysay ee magaca Somaliland la maqlo, iyada oo markaani suurtagal ay tahay in ay ka barakacaan dad aada u tiro badan oo markaani soo aadayo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetana ee soo aadayo Puntland. Ayaa la doonayaa ama ay ka cabsi qabaan in ay dagaal mar kale ka dilaaco carliga iyo Awdal, uuna saameeyo gudaha magaalada Hargeysa ee dowladda markaani looga arrimiyo, ayada oo dhibaato weyn ay ka jirtay barnaamijka danabaysan ee e-visa iyo sidoo kaleeto barnaamijkii dekadaha. Ayaa markaani la doonayaa in loo soo dhex maro buugga la yihaa Xeer Ciise, oo markaani aana suurtagal noqonaynin in ay maamulka Somaliland ay aqbalaan, laakiin si qasab ay ku aqbali doonaan, dagaal culusna oo ka dhici doono halkaasi haddaanan buuggan Xeer Ciise uusan Cabdiraxmaan Ciro uusan aqbalin. Daawadayaal, dhegeystayaal, Geello oo doonayo inuu buugga Xeer Ciise xal u helo, Mustafa Cagjar oo doonayo inuu markaani dhulballaarsi sameeyo, iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal u diyaar garoobay, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooneyso Cabdiraxmaan Ciro inay markaani kala daadashadiisa ay ka faa'iideystaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga: xal ma noqon karaa buuggan Ciise inuu Cabdiraxmaan Ciro ogolaado oo markaani Somaliland burburkeeda dib aysan u bilaabanin, mase Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo in Somaliland markaani uu dib u bilaabo dagaal iyo dhibaato u geliyo maamulka Somaliland, markaani la hoosgeeyo Muqdisho oo dowladda ay degan tahay? Qaybta hoose ee faallada adika ayaan marti inagu ahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaan ka gaari doona mid lamida war noocan oo kaleetana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.